Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta iyo walaalahayga Soomaaliyeed, aad baa idin salaamay. Aad horta sheekooyinkii maalmahan socday waxaa weeye dee xoogaha inkastoo faraha ka baxday, haddana dee walaal baa leeyahay, ehel baa leeyahay, saaxiib baa leeyahay, tul baa leeyahay, oo dee qaraabaa leeyahay, oo dad walaal oo muslimiin oo Soomaaliya baynu nahay. Waxa weeye dee khaladaadna way dhacaan, dadka bini-aadankana, dadka qaarna si khalada wax u fahmaan. Dee inkastoo bini-aadanka sidoodaba ay micnihii gebigoogaba ay positive ayna wax u wada qaadan, laakiinse horta inta aynan arrimaha ka hadlin, horta waxaa rabaa inaad dhegeysataan walaalkay Dhegow, Sheekh Dhegow, oo arrinkii dee horta inaga raali gelinaya iyo fikirka aan ka qabo iyo kadib horta markaad dhegeysataan baa idinku soo noqonaya. Daawasho wacan, kadibna wada hadlayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walbo joogtaan Allah idinku ammaansaday, idinkuna xifdiyo. Waxay la soo hadlay culimada waaweyne Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa. Waxaanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah. Waxaa jirta haddii qofku si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameeyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah. Waana sida ay diintu qabto oo laa shaka fiiha. Waxaa kaloon rabaa inaan idin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay. Inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam, laakiinse waqti xaadirkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doona, Instagram iyo TikTok labadaba. Hore u socda, Ilaahay dartii baa idiin jecelahay. Qof kastoo igu xadgudbay ama waalidkii wax ka sheegay waan cafiyey. Ilaahay dhammaanteen hanoo dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta walaalkayo, muddo ugu horeysa anaga de qof walaalkiina tahay, qof islaama oo dee sheekh ah oo dee wacdigiisa aan dhegeysano oo dee bini-aadankana wax fiican usoo gudbiyaa tahay. Waxaa weeye wax aan isku qabanay ama de wax inan dhex yaallo oo xumaan horta meesha maba oolinba. Waxaa weeye de wax ay rag isku qabtaan ama wax aan iskula dagaalano meesha kuuma dhex oolin. Anigana dee kolley kugumaan gafin, dadka bini-aadankana dee markhaati bay ka yihiin. Dee erey xunna kumaan dhihin. Ana waxaan dhahan dee walaalo, diinteeda lagu ciyaarin, yaa lagu kaftamin. Waxa micnihii dee negativity ah oo adiga aflagaado kuga ah horta anigu waxa weeye kugumaan soo jeedin. Waana ka xumahay dee haddii ay jiraan sidaas sheegayso inay dadka kusoo aflagaadeeyeen ama dee waalidkaaga. Horta waalid adduunka wax in waalid laga sheegaa ugu xun. Horta taas si khaasatan anigana waan kaa raali gelinaya. Waxaana kuu sheegayaa walaalkayo, wax al xumaan waa kuu qabo. Bari Ramadaan baa lagu jiraa. Wallaahi baan ku idhi, haddii arrinkaa dhacay, haddii xataa aan ka xanaaqay ama haddii aan xataa ka xanaaqin, waxaan ballankaaga qaadaya wallaahi inaan lilaahi anaad cafisiga tahay oo dee wax xumaan oo dee aan isku qabanayna meesha ay oolin. Waxaa dhan dhacay waxaan waa social media. Waxaa weeye dee walaalnimadii iyo wejigii iyo cafiska ka muhiimsan in xumaan la raaraadiyo oo lasii dabaguro oo laga daba tago. Waxaan u arkayaa oon aniguna dee dhalinyar isfaham weyday oo waxaan ku yidhi khaladaad unu ka dhacay oo dee iminkana dee dar Ilaahay, dar Ilaahay si walaaltinimo unu heshiiyey. Wax aan isku geysanay habeeraatay ma jirto. De waxa weeye wixii dhacayna Ilaahay baa arkayay. Dee adigana saad wax u aragtan baad u sheegtay, anigana dee daahir baan ka hayo, nadiif baan ka hayo, waxba waxaan ku ogaa ma jirin. Haddana adiga maaha xataa, wallaahi waxaan xataa dar Ilaahay isaga cafiyey, maadaama bil khayr rabadana tahay oo 10kii dambe lagu jiro oo xasanaad la raadinayay oo waxaan ku yiri wax fiican Ilaahay laga sugaayo oo jaa-isooyin badan iyo abaalmarino badan oo Ilaahay xagga dhinaca Ilahay laga helayo. Waxaa raaligeliyey oon cafis xataa laabtayda aan uga furay dadkii sida xun xataa wax u qaatay ee sida xun xataa wax igu soo afligaadeynayay. Biidni Illaahi kariim baan idinkooda cafiyey. Sheekhow, aniga dhinacayga, anigoo ah Maslax Saciid Bad, waxaa weeye public ahaan haddii aad iga raaligelisay, dee waxaan kuuga abaalgudo ma jirto. Walaalkay baa tahay oo dee aan iskhalad fahanay. Haddana anigana waxaan ku yiri dee aniga inaad isoo raaligeliso oo dee waxyaabihii xumaa ee bini-aadanka lagu shumayleen, dadka bini-aadanka dhag bay hadda leeyihiin, in aad dee ka meedho oo tiraahdo dadkii walaalahay aan ku khaldamay, aniga wax badan bay ii tahay, sababtoo ah mar rabo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dee islaamnimadeeda iyo diinteeda inay hoos u dhacaan. Waxaa weeye dee anigu waxaan ahay waan ahay oo dee haddii aan fanaan ahay, dee maaha inaan diinta ka baxay. Qof dee waxaan ahay ahludiin, dad ahludiina soo barbaariyeen oo dee soo koriyeen oo hooyo iyo aabiyo dad walba ka dambeeyaan oo dee islaamnimadana ku ashaato ku dhinta. Sharaf bayna ii tahay.
Inkastoo xoogaha meelo badan ay arrimahaas dhibaatooyin iga soo gaareen wallaahi, oo waxyaaba badan noloshayda ay ka bedeleen, ay dhibaatooyin badan aniga dhinacayga ahaan soo kordhiyeen, hadday noqoto dhinaca faamilka, hadday noqoto dhinacii dad walbo micnihii ii dhowaa ay arrimahaas isweydiiyeen oo ay si xun dad badan u qaateen, oo hadda xataa nolosheeda waxyaabaha qaar ama dhibaatooyin badan ay kusoo kordhiyeen, waxyaaba badan ay iga burbureen. Haddana waxaas waxba ma arko. Dar Ilaahay baan waxaa weeye de qofku waxaa layidhi dee qofku marka aad dhibaataysan tahay ama ay xumaan aad liidato yaa la ogaadaa qofka ku wanaagsan iyo qofka ku jecel iyo qofka kale. Xaaladda ahaana waxaana kaaga mahad celinayaa xaaladii hadda dhacday. Dad badan baan ku kala bartay waxay ahaayeen oo micnihii dee marka hore sidii dad fiican isaga kedhigayay oo aniga iyagoo i garanaya xataa dee waxa weeye dee waa iska fahmi kartiin, laakiinse haddana Ilaahay intuu igu kala furay waxba ma arko. Dadkaana waxaa leeyahay waa idin cafiyey, waa Ramadaan Kariim. Anigu waan is ogahay waxaan ahay, cidna dee ummadda fadhisanay, cidna waxba weydiinayo. Sheekhow, dar Ilahay baa kuu cafiyey, cafis bay iga tahay. Waxaan ku yidhi Allah dembigaaga iyo dembiga waalidiintaadaba ha dhaafo. Annagana waxaan kaa raaligelinaynaa haddii aflagaada aad u aragtay hadalladii aan ku hadalnay ama hadalladii dadka walaalahaga ah ay soo bandhigeen. Aad baan kaaga raaligelinaa, adigana cafis baan dhinacaaga ka sugaynaa. Aan is cafino.